Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dibudhis lagu sameyn doono wadooyinkii dhowaan ku burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaareysay dagaalkii ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo guddi u saaray madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo duqeymo culus ka fulisay marinka Gaza. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay maalinimo wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaana waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda, waxaana howlgalkani fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaana waxaa laga fuliyey deegaanka Maqooqaha oo qiyaasii 13 kilomitir u jira magaalada Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkan markaasi lagu dilay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, aysan dad shacaba aysan waxba ka soo gaarin, siday markaasi ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaana war qoraal ah oo ay ka soo saartay howlgallada laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay markaasi ay ku sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkani, sidoo kalena markaasi weli ay sii soconayaan howlgallada laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku burburay roobabkii dhowaan ku dhuftay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska laamiga Zobe oo muhiim u ah isu socodka bulshada caasimadda, islamarkaana ku burburay roobabkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ballan qaaday in dhowaan la dhisi doono wadada shaqaalaha oo burbur xoogani uu ka jiro wadooyin dhowr ah, isagoona sidoo kale adkeeyay in canshuurta laga qaado bulshada dib loogu celin doono. Waxaynu ballan qaadaynaa in canshuurta laga qaado bulshada aynu dib ugu celin doono si aan markaasi ugu horumarino adeegyada aasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan helidda dugsiyo waxbarasho lacag la'aana, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ayuuna yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan, ganacsato, odayaal dhaqan, agaasimayaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo qeyb ka ah markaasi dib u dhiska markaasi lagu sameyn doono wadooyinkan muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu markaasi u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu guddi aas ah u saaray madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddi heer sare ah oo loo xil saaray qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Luga Dheere ayaana waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Aaska qaran ayaana si rasmi ah waxa ugu dhici doonaa magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in marxuumka markaasi laga soo qaado magaalada Nairobi. Guddiga ka kooban xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ururada bulshada ayaana hawsha qabanqaabada aaska u xil saaran. Guddigan ayaana sidoo kale waxa ay ka shaqeyn doonaan diyaargarowga xiriirka aaska qaran ee lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Guddigan loo magacaabay qabanqaabada aaska waxa uu sidoo kale uu ka kooban yahay xubno sare oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, awqaafta iyo sidoo kale xeer ilaalinta guud ee Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii markaasi kasoo shaqeysay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, iyadoona ay ka tacsadeeyeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay dagaalkii ka dhacay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona sheegtay in lala xisaabtami doono dadka markaasi dagaalkaasi huriyey.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono dadka hurinaya xiisada ka taagan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Qoraal uu soo saaray wasiir Fartaag waxa uu ku baaqay in nabadda la ilaaliyo, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in uu markaasi dhiigi u daato. Wasiir Fartaag ayaana waxa uu ku adkeeyay hay-adaha amniga ee gobolka iyo maamulka Galmudug in ay si dhow markaasi ugu wada shaqeeyaan nabadeynta iyo joojinta colaadda deegaanka kasoo cusboonaatay. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Caabudwaaq ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen ilaa shan ruux oo isugu jiro dhinacyadii dagaalamay. Dagaalkan ayaana salka waxa uu ku hayaa saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq oo muddooyinkii ugu dambeeyey murankooda uu taagnaa. Hotel ka soo horjeedo saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale ganacsatada markaas hoteelkaasi leh iyo ciidamada booliiska ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaafkooda uu markaasi uu soo jiitamayey. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa duqeymo culus waxay ka fulisay marinka Gaza, iyadoona dadka la dilay ay isugu jiraan caruur iyo sidoo kale dad shacab ah. Ugu yaraan 60 qofood ayaana sidoo kale duqeyntani lagu dilay, iyadoona sidoo kale tiro intaas ka badanna lagu dhaawacay. Waxaana marinka Gaza duqeyntani ka fuliyey Israa'iil. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey Israa'iil ayaana duqeymihii ugu cuslaa ay ka fulinaysa marinka Gaza waxay ku dishay ugu yaraan 200 oo qof oo isugu jira shacab. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in duqeyntani ay ahayd mid markaasi aana si kala joogsi lahayn Israa'iil ugu fulinaysa marinka Gaza. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.